Garjante Kardheere Samaale.
Garjantaa tahay. Ninkan ilmaha awdhashay yuu yahay?
Isla Garjantale isla nahane.
Marka majuunka la degan yahay ciyaalka cunug xaguu cunug ku hayaa cunuga oo
Ciyaalka Juunka lay joogaan, laakiin asi suuqa xoolaha dhinac ka degaya, anina suuqa xoolaha degana.
Marka asaga cunugiyuu siiyey?
Waxaa haysa eedadood.
Marka cunuga haddaan kuu soo celin, ma haysan kartaa adi, ma biilo kartaa?
Waxaa waaye saddex ciyaal, waa hal cunug maahan.
Haddaan kaaga soo qaado saddexda, ma bilo kartaa?
Saddexda ciyaal hadduu wax igu siinayan ha igu siiya, hadduusan wax igu siinaynin Soomaali Maxameda waxay awoodaan ha igu taraano.
Maya, waxaas warkaas qabyo waayo. Saas maaha, saas maaha. Cunuga afkiisa dhiiga ka socdo, cunuga sida loo dilaayey.
Cunuga afkiisa dhiiga ka socdo, midka kaleeto jilbaha dhan saasuu ugu madow yahay, dhuunta gooracataha ugu soo baxday. Haddaa caano u geeyana wuxuu dhahay, inta habaryarta soo waco, wuxuu dhahay: "Ha ii nabadgelisa ilmahayga, yaa iga imaanin, maxay iiga imaadaa mar walbaba?"
Ninka telefonkiisa ma siin kartaa awaa horta?
Waa ku siin karaa, hadda qoro.
Aye. Ii sheeg.
Furaa 9 waaye.
Furaha 9, haye.
58.
58, haye.
20.
Haye.
93.
Adi hadda xagee ku noosha?
Suuq xoolaha jooga.
Yaa la noosha?
Hooyaday, aabahey.
Guriga hooyada aabbaha ilmaha kuma haysan kartid miya?
Guriga hooyadii aabahey waa ku heesan karaa, asagaa diiday. Guriga hooyada iyo aabaha iigama haynaysid oo dhahay ilmaha.
Booliiska maxaa u sheegi weysa cunugaaga saas loo diiday? Maxaa u tuusa booliiska?
Cidna ma tusin, hadeertan adaa kuu imaade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahir Calis baa kula hadlaya.
Haa, abti, soo dhawow.
Abti, waxaa la ii soo diray ilmaha dhashay oo aad eeddo u dhiibatay, eedadaa miyaa ma aqaanaa u dhiibatay, oo waxaa la ii soo diray.
Walaasheewa. Walaasheewa.
Walaasha u dhiibatay, oo waxaa la ii soo diray cunugiyo oo mumurxay oo korka mumurxay oo jilbihiisu ay mumurxeen, cunugii kaloo sida loo dilaya afkiisa dhiig uu ka socdo, ee hoog iyo ba ilmo ah oo dhibaataysan.
Ma fahantay?
Maqadka idinka halaabay maqlay ma simaani wax bartiyo.
Waa adiga xaggaaga wey, adiga xaggaaga ku soo celi. Ninka hadalka soo bilowda, Daahirow, waxba lagama maqlayn.
Nin taleefon jira camal waa tahay.
Ah, weli waa live post baa ku saaran.
Live post tahay still.
Wariyaa Ilaahay yaqaan, wejiga looma jeedo miya?
May, waxba lagama jeedo. Star camal baa noqotay bahasha.
Haddana?
Ha, hadda waa caadi.
Okay, bal hadalka noo soo bilow. Maryana waa kuga ila joogtaa, waa ku maqlaysaa iyadana. Waa keenay, waa waca maxkamadda wacad.
Gabadhani aniga marka ugu horeysa aan kala tagna, laba dalaaqa ku kala tagnay.
Kow.
Labada dalaaqa markaan ku kala tagna, waxay tiri: "Nin oo guri gooni iyo ijaar ilmiga ku heesaa ku korsaa, waxaa adigana iyo awoodda iisoo tur." Aniga sidaada ku biilaahay, waxba kaa reebi maayo. Marka 14 cisho ah gurigaa u ijaara aa ku biilay. Marka waa isoo wacday, waxay tiri: "Niyaho, aniga aabaya wuxuu yidhi ilmaha gey, ilmahaygana ma awoodi," tiri, "inaa meel iska dhigo ka taga, adigana hooyadaa ma noolo. Marka sidaas darteeda waa ku imaha, waa isku noqseenaa." Waayahay, diyaara ahay, kaale imaw. Marka guriga walaashaya markaas ah cunugkaba jacsanaya la joogay, guriga walaashaya hadda joogaya, meeshay ugu imaatay. Waa isku noqsanay.
Marka oda aabaheeda ee ilma adeer yihiin oo iyadana abtuwe maaragtay. Ee taleefon ku dirta cidda ilmaha geey yirayna tirinayaho abtiyo, anigana waxa waaye ilmihii waa awoodi waaye inaan iska tuuro. Waxaa go'aansaday inaan ninkayga ku noqsado, saasaa dhacday.
Waaya.
Waayuhu yiri abtigii qadka ugu baxay, habartii adogayo wacay, arrintii ku dhufte. Ani iyadoo isla joogno gurigii aa midi iyo bud iyadoo laisku weeraraya aa guriga walaasha leegu soo galay, gabadhii xoogaa lagu watay iyadoo ninkaygaa rabaa dheheysa oo diriska dhan isku soo baxay, markhaatiyaa leedahay.
Haye.
Aniga marka hooyadii gabadheeda maadaama ay gacanta ka haysato, aabahina midi oo siibtay oo asigana meesha ka xarar askara wacayna ele, hooyadii marka kulama dhigin, hooyadeeda dhacdo gurigeeda tagtay.
Waaya.
Waa u taga, waxaa idhi hore maxaa dhiboo jira idhi, ani gabadha hadda isku naqano ilmehena aa kurteeno, nin iyo naag weligooda kala tegi jireen, sidee wax u jiraan?
Haye.
Waxaa leeyidhi adigaba gabarteena horta maba kula rabno. Ee gabadhi ma ku raba taagan mase idinka aa irabinay? Anagaa ku rabin waay. Aniga waxaa idhi gabadhaanaa qabaa maahane, idinka waalidatihiin, wax kaloo naga dhexeey mal.
Waaya.
Haddii aad diito uu yidhi aabaheed qaasina, waxaa ogaataa yidhi horta nin wax haysta miidkoo. Waxaas dowladda xaggeeda haddaad tagtana aniga dad iyaga goofafay gateen, aniga lacaga haystaa yidhi, dowladdana waa kaaga awood badanahay, shabaab haddii tahana waa kaaga awood badan.
Waaya.
Marka waxaa idhi awoodda ilaaha lahaa, saas mi ahaa ayaanaa joogay. Marka gabadhii maadaama guriga ay ku haystaan habartii adoga, waxay yidheen marka qaraabadii isku soo baxday, anaga qaraabaa nahay, shiiqaa loo habartii adoga waxay yidheen gabadhaa maba ku naqsanta, ninkaa ma qabiyo, laba dalaaqa qoltaqaday, naqshadadan qalad waay. Haye, maxay say ku qanacsantihiin? Shii Abikar ha ku qanacsanna. Okay, idhi adeerada waa kuwan, waa maqlayan. Shii Abikarka ay ku qanacsan yihiin wada tegaynaa idhi, haddii uu yidhaahdo gabadhaa ninkaa ma qabo, aniga waxaa diyaar u ahaa idhi ciddaa inaa banaanka ka maro. Haddii laakiin la yidhaahdo waa qabaa, iyaga banaanka ma igu marayna? Nacam uu yidhaahdo adeerka waa kaa martiya. Shii Abikarkaa loo wada tegay, gabadhan iyo wiilkan waa kala tageenaa dilay. Haddana labadooda hoos ka heshiiyey, guriga walaashiisa soo joogay u tagtay, waa isku naqsadeen, rajactunu yidhi, markaati u wacay, saasoo kula naqsaday. Ee arrintaasi anagana ma ay jirin. Shii Abikar wuxuu yidhi marka markaati ooba u suubiyo yidhi, ninkan waa fiican yuu yidhi, naqshadada markaati uma baahno yidhi, gabadha hadda gurigeeda ugu tagto iyadoo daashka hadlaysa haddaa rajactum tiraahdo waa jamaaci kartaa yidhi, sharcigaa dhigaayo. Marka sidaas darteeda ninkan xaaskiisu waa qabyaa yidhi.
Haye.
Marka heshiiskana muxuu ahay? Haddii oo ma qabi layidhaahna haddan ka har.
Waaya.
Haddii waa qabyaa layidhaahne maaragtaa iyaga iga haraan. Odagay waa isbedelay isla meeshu, haddana midida ku baxsaday, baabuuroo saartay gabartii. Adeeradii waxaa idhi shalay heshiis ma wada galna? Aa heshiiska aabe anagaa iskaga imaahayna lihi. Haya idhi, warkooda arahay meeshii Xamar waa ogtaa lacagaa shaqeeya, adeeradii afkaa loo buuxiyey. Waxaa la yidhi idinka waxaa rabtiin qaata, madaxan inaa dhignaa jirta idinka.
Haye.
Waxaa
Hal mar sug, war baa maqlayaa, maxaa ku dhaca dadka saaraa meesha daaqadda?
Hadaa ku doodaya adeero, maxaa adeero, maxaa dhacay? Aniga shala balama wada gelino alaayaha eedu waa diideen. Waayahay ide wax yaraa joogay, waxaa isoo waca shabaab.
Haye.
Xarunta shabaabaa lagaa rabaa, imaa waa
Sug, sug, hal mar sug, qadka iga hadlaysan, sugiyaa dadka, hal mar sugiyaa, hal mar sug, one minute, one minute, one minute. Qadar waa kanaa.
Shaashada garaaca dadkan, shaashada garaaca. War maya, wadada shaashada garaaca, program ma rabaan maya dadkan? Kulligeen hal mar aan daadanay, shaashada garaaca.
Sug bal hal mar.
Anaa soo qabana hawsha oo daayar, shaashadana garaaca.
Hal mar sug.
Isku xiro mataqaanaa hadaala markii sawirkaada qarsoomo wixii ka dambeeyay laaf boosaa ku saaranay sidii aad qad ku jirtidoo kale oo naga ahaa, ma fahamtay? Daas waa dadka dhan u taateen no.
Maryamta, Maryamti miyaa? Haye.
Furo. Haye, marka qawaarijiya ku soo wacay, shabaabkiya ku soo wacay, haye.
Shabaabkii ay soo wacay, ebel mid Muqdisho jooga ay soo waco, Sheekh Daahir yidhaahde, iyagoo ay yaqaaniin, anigu ma aqaano. Marka wuxuu yidhi xaruntaasaa lagaa rabaa beritoole 3 saac, haddii aa ka daba martane waxay ku gaara adigaa mas-uuliyaddeeda qaadahay. Waayahay. Meeshaa tegay. Meesha marka waxaa yimid gabadhan oo xaaskayga oo ilmaha ii dhashay iyo aabaheed. Waxaa idhi haye, waxaan maa loo soo dacweysta? Haa, adiga hadal maba kuu banaaneed. Maxaa dhacay haddii qofka lasoo dacweystay, qofkii soo dacweysta waxbuu tabahay, anigana waxbaa tabahay. Alaayo haal usaa leedahay, xagga fadhiiso, ileen meeshan qoryaa shaqeyhayo. Waayahay, meeshaa fadhiista. Odoga iyo iigayaa wada hadleen. Adiga waxaa leeyihi xerigaa tahay, ma bixi karti saacadaas wax laga bilo. Maxaa xerig ku ah? Ani waa laysoo dacweystay, dadkaan iyaga waxay iga tabahayan inay ka hadlaan oo anna waxaa ka tabahay aa ka hadla soo maha. Qori baadkiisaa leela dhacay, usaa leeyiri meel fadhiiso, waa fadhiista. Marka odaga iyo qaadiga iyo gabadha aabeeda wada hadleen. Marka ninkaan nagu soo noqonaad, anigana hadalkii aan maqlaaya habeenkii xabsiga ka booday. Isla 8 saac habeenima magaalada Muqdisho soo galay, niman baa u raacay inaa soo raaca. Markaa Muqdisho soo galo, odaga ninka waa soo noqoyaa diida, waa carara, dowladda u dacwo waa diida, anigana cidaa u dacwooda male, sida Ilaahay looga ma fahanta. Markaa soo fakadayaa suuqa xoolaha, maaragta, anoo fadhiyo shaah iska cabaya, taleefon ii soo dhacay. Anaga cidna nagama fakartaa liirsa. Haye, nimanka odayaasha oo beritooda guriga gabadha imahayo u tag, madaxa dhig, haddii gurigaan iska dhig, waa haddaa nabad rabtaa leeyihi. Madaxii saasaa laga qaada. Marka iyadana waa ku jirtaa qadko, markaatina waa hayaa, dadkina waa joogaan.
Marka arrintaas waa wixii idinka dhexeeya. Dhegeyso, ilmaha maxaa loo dilay? Ani wax qodobkaan kugu wacay maaha isqabitaankiin, isfuritaankiin iyo waxaas. Aniga bigdhi laguma aha. Waxaan daba joogaa carruurta, daryeelka carruurta daba joogaa. Ilmihii naagta au dishay, naagta u dhigtay miyaa dishay mise ayaa dishay? Ilmaha miyaa dilay oo saan ka dhigay korkooda?
Cununka waa kufa, dhulka ku dhacay.
Okay, waxaan kaa rabaa ilmaha daryeelkooda aan ka wada hadalna. Marka maxkamad maa idiin ballamiyaa? Ma booliiska idiin ballamiyaa? Saldhigga ilmaha si loo arko loo soo baadhatan miyaa u dirnaa? Cunugu qof kaliya ma aha, cunuga korkiisa wuu gogo'ay, ee cunug kalena afkuu dhiig ka sii daynaya.
Aniga inaa hadalkayga fahanto waa moogtahay, naagtan xoogaa laga furay anoo qaba aanin lagu daray.
Naagta waa wareysaa, laakiin adiga ilmaha igala hadal, qodobka ilmaha igala hadal, ilmaha.
Adiga maxkamadii aa tahay, naag xoog ma ku furan tahay? Su-aashaas iga.
Maya, arrintaas anaa gelaayay, gartaas anaa gelaayay. Xoog wax liyaa ma jirto iyo shabaab anaa weydiin doone. Qodobka ilmaha igala hadal. Ani ilmaha igala hadal, ilmaha. Ani ilmahan kuu soo wacay, iyada ayada anaa u yeeray. Marka ilmaha laysoo duubay anaa u yeeray ayada.
Aniga ilmaha hooyada ma noola, aniga walaashaa u dhiibtay, iyadaana waxaa soo hela ugu geeyaa ilmaha, iyadoo gabadhan haysato aabaheeda guriga maku arki kara yiri. Walaalo kaale ilmahaaga u imaabay tiri, barxadda lafaha kasoo dhigaan.
Okay, qodobka kale u gelayaa oo
Ilmaha aniga aan ka reebo ma aha, ilmaha aabaheeda kasoo buriyo waaye, inaa sheekada fahanto waay.
Fiiri, adiga aabbaha ilmaha dhala waa adiga, mas-uuliyadna aday kaa saaran tahay. Okay, ilmihii
Mas'uuliyad saaran tahay, iyadoo haysata aa ku biilayo aa ilmihii faraqa lee soo saaray, barxadda lafaha ugu imaabaa leeyihi iyadii odago ilmaha islaba.
Okay, haddaba ilmihii walaashaa aa u geysay, aan isfahanno, aan isfahanno, aan isfahanno. Ilmihii adiga aad walaashaa u geysay way dayacday, korkiyaa gogo'ay, afkiyaa dhiig ka sii daynayaa, ilmihii dhibaatay walaashaa ku samaysay. Ma aniga ilmaha ani migu soo wareejinaysaa oo warqad ma kuu saxiixa oo ilmaha meel aan ilmaha ku xanaanima geynaa oo ma kuu korinaa? Waa kow. Ilmaha hooyadood ma ku celinaysaa? Waa labo. Maya, walaashaa booliiska ma ugu yeerayaa berito oo dhibka geystay ma ku maxkamadayhayna ay u geystay ciyaalka dilkii dishay ilmaha? Saddexdaas tay ku fiican.
Ilmahayga lama dilin, anigaa haysto, waana u shaqaystaa, nin alyoom u shaqeeya ahay. Aniga nin wax haysto ma ihi. Wixii oo Ilaahay iisoo dhiibaan ilmahayga u geystaa, aa u geystaa ilmahayga. Anaa hadda guriga ijaarabo rabo, gooni ula soo degi rabo, tabara ay haysaa ani markaa dhabta kaala. Marka haddii guriga aa ijaaro ilmahayga isbuucan gudihiisa walaashay waa kasoo wadooya, gurigagaa limaawaya. Marka aniga ilmo aa ujeedo mid kamida aabeeda aa awlaax ugu dhufta wadnaha, $180 ku daaweeyey oo deen aa kusoo qaatay. Marka mana dhihi kari awoogaha dil, aabaha dila cunugi.
Cunuguna cunug hadlaayo waaye, aabaheeda idilo yiri, Maxamed Gulya idilo.
Okay, muudka. Okay, isugu marka. Kaamirada furo, Maryama. Maryama, kaamirada furo.
Wiilka kale oo wiilka yarna waa lasoo daqra.
Maheer, horta haddaa runta kuu sheego, ninkan waxaa isla soo marna ma yaro. Aniga asoo iqaba 2 sano, Ilaaha ila oga inuusan ibiileynin. Waxaa ku dheer malmalaata lacagaa kasoo aruuriya ah intaa dabka ku shida, maaragta, oo ila cuni jira, oona wareegi jira, oona i caayi jira, oo dabiidacalna iga caayi jira, oo waalidkayga caayi jira, oo wuxuu yidhay ciddeyda dhan, ciddaada dhan anaa wasoo yidhay. Hooyadayna wuxuu dhahay nacaladeena caladu dhashoo dheh, sharmuuta iyo sharmuutada kala jirin. Wax allaala waxoo afkiisa soo qabto iska sheegaa, cabtooy waa, salaad ma tukanaayo, ma soomaayo, ilmihiisa ma ilaashanayo, wax walbaba ilmaha rafaadka adaa ugu wacan oo yidhay. Aniga nin 20 jir oo dhexdiisa u dhuuqsan tahay ahay oo yidhay, hadday ilmahaaga rafaadaan dhe, adaa rafaadkan gelisay oo dhahay, saas darteeday u rafaadsan yihiin. Waxaana waayo dhe anaa i diiday, saas darteed waa haddaa ilmahaaga rabtid waa inaa ani ay la joogtaa, haddaadan rabinne waa inaa xoo ah ilmaha aa iska daysaa, ha rafaadaan ha
Adiga walaa maxabtee tawnaad hadalka dhegeyso, maanta nagu dhegeysanne. Adiga dhegeysa hadal gabadha hadda maysta kadib kusoo jeesanayaa, ha ka dhex hadlin. Ah, hay soco.
Mideeda kaleetana waxaa kuu sheegayaa inuu shaqaysto iska dhaafe, shaqa inuu raadiyo wax yar baa laa ka dhigay, ma rabi jir inuu meelaha tago oo wuxuu
Adiga waxaan ku weydiinaa, adiga khawaarijta Shabaab buu tagtay?
Shabaab uma tegin, maya.
Ninkii Al-Shabaab ma wateen oo dartaa ma loo xiray?
Ma watan, maya, ma la wadin, been waaye. Tee odayaaloo soo dirsay, meherka ha cafisoo dheh, meherkeeda haddee cafiso kabacdi aasaas ku furaahe.
Adiga haddaan soo baaro ma kugu soo helaa inaad nimankaas aaday?
Aa.
Haddaan kugu soo helo kawar nimankaas inaad u tagtay oo xiriir leeda, ama aabbaha ama adiga inaad la xiriirteen nimankaas? Aniga qof nimankaas la xiriiray agtida welcome kama aha.
Aniga haddeertaaneed nimankaaseet haddaa la xiriiri xitaa ani sababtii dhibaatada ii geysata waa asaga maahano.
Okay, waaya, ilmaha hadda maxaa kaaga qorshaysan?
Ilmahayga ani waa rabaa, habeenaa rabaa, maalinaa rabaa, waan haysanaa.
Ilmahaaga ma haysan kartaa iyadoon lagugu biilay?
Ilmahayga haddeertan hadduu ii nabadgeliyo oo nabadgelyo ii siiyo maahano, haadhe meel alaal meeshaa doona aan kala dhacay inaa haystaa diyaar u ah.
Okay, goormeed afayl bartaa? Booliiska lagu ballaminaya adiga in lagu soo baaro waay.
Aniga?
Ah.
Goormee marka aa firaaqo leedaha ma ka wadaa?
Ah, beri firaaq ma leedahay?
Beriba diyaar ah ani, xilli alaal xilliga la ii baahdo diyaar ah.
Okay, adiga goormaa diyaarta? Booliiska ka ballaminayaa. Ninkaa la hadlayaa, ka bax buudka, ilmaha aabbahood.
Ah, diyaar waa.
Beri diyaar ma tahay?
Waa ku maqlaa.
Beri suuqa xoolaha sooma joogtiin labadiina?
Ah, suuqa xoolaha joognaa. Nimanka inay meeshaas ugu dacweysana markhaatiga ku goynaa aniga.
Okay, markhaatiga leimow, arrinta waa la baaraya.
Iyadaaba hadda afkeeda kaaga.
Waxaan kaa rabaa inta ay 3 beri ay kiiskan socoto, baarista u socdo, walaasha waa la hadlee, ilmo qurxoonaan ka rabnaa. Haddii ilmo qurxoon laga waayo, walaasha waa la xiraa. Haddaba ogow, qof naga kaa furayso iyo cid aad haddaad jinni isa keento ma jirto. Walaashaana waa la xiraa, adiga waa lagu xiraa. Haddii ilmo oo korkoosa afkooda dhiig ka socdo dambaa arko ama fool xun, ogow, waa lagu xiraa. Haddaba aniga been kuma sheegin, lacagaan ku bixinaa, wax kastaan kugu bixinaa in lagu soo xiro oo cadaada goyo. Wixii naagtan xaqdarre ay kaa gashay aabbaheed waa maxkamada lala aadaa, waa laga wada hadlaa. Laakiin haddii ilmaha mar dambe aan arko oo dayacan, dayn ama qaado ama saartu xalli, haddaa ilmo dayacan arko waa la iswajaha. Berina guriga walaasha waa la tegaa. Okay.
Wixii maxkamadda ee qabta anigu waa u hoggaansanay.
Okay, way adiga qaladka aan kugu hayo waxaa waaye inaad nimanka ayagaa u tagtay, saa darteed arrintaada waa in lasoo baaraa, sababtoo ah dalka dowladda ka jirta inaad dowladda aaday ahayd, maaha nimankaas aado.
Asagaaba hadda ka hor godka Jilacow la geliyey intoo dheh shabaaba ahay aa godka Jilacow la geliyey hadda ka hor oo ku jiri jiray.
Waaya, saasay noota inaan ku caawiyaan rabaa maanta lacag ku siiyo, laakiin maadaama ay waxaas ay soo galeen kuma caawin karo, waa lagu soo baaraa.
Ayaa adeer, waa mahadsanta.
Waaya.